Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba saaxiibayaal, daawadayaal. Halkani waa bartaan ku leenahay YouTube-ka ee Qaranka TV Media. Sidoo kale barteena Facebook ayaad nagala socon kartaan, idinkoo sidoo kale TikTok ka heli kara muuqaaladeena. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud: hal tallaabo haddii aad soo qaadaan Etoobiyey, afar tallaabo ayaa dhankiina u qaadaynaa. Madaxweynaha Soomaaliya oo hanjabaadii ugu cuslayd jeediyey, islamarkaana dagaal toosa oo Etoobiya la galo iclaamiyey. Shacabka Soomaaliyeed oo loo baahan yahay inay baaqa madaxweynaha u hoggaansamaan. Sidoo kale wadaad uu dhalay Sheekh Cali Suufi, wadaadka qaariga ah oo geeriyooday, wiilkaas oo weliba ahaa nin da'yar ah, Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiye. Waa Cabdixamiid Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cali Suufi dabcan weeyaan wiilka geeriyooday. Eritrea, Masar iyo sidoo kale Soomaaliya oo yeeshay iskaashi iyo shir ay ku yeelanayaan Qaahira, iskaashigaas oo argagax geliyay Etoobiya. Qodobadaas ayaa daawan doontaan. Ka horse waxaan idinka codsanaynaa inaad barteena YouTube-ka subscribe tidhahdaan, barteena Facebookana aad follow soo dhahdaan, like saartaan muuqaalada, siina share garaysaan, waayo muuqaalada inaad share garaysid daawaday waa muhiim, maadaama aynu ku jirno halgan ummad Soomaaliyeed, loona baahan yahay warbaahintu inay doorkeeda qaadato, shacabka Soomaaliyeedna ay kacaan. Fadlan ka qayb qaado share garaynta muuqaalada, waana idinka mahad celinaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud maanta khudbaddii Jimcaha kadib waxa uu jeediyey khudbad uu ka jeediyey masaajidka madaxtooyada. Madaxweynuhu waxa uu ku dhawaaqay hadal dadka Soomaaliyeed ay ku diirsadeen, kaasoo muujinaya in madaxweyne Xasan Sheekh ay ka go'an tahay in la difaaco dalka Soomaaliya, islamarkaana uu ka bareerayo qadiyadda iyada ah. Madaxweynaha Soomaaliya khudbaddiisa waxaa ka mid ahayd: haddii Etoobiya ilaa iyo hadda waa diblomaasiyad iyo hadal laisku jeedinayo, laakiin haddii wax ficil ama action uu dhaco oo ay weerar nagu soo qaadaan, hal tallaabo hadday dhankeenna usoo qaadaan dalkanaga, waxaanu u qaadi doonnaa afar tallaabo oo jawaab ah. Sheegashada dhul annaga ayay nagu habboonayd, ma ahayn inay Etoobiya maanta ay dhul sheegato. Cidda inay dhul sheegato, haddiiba dhul la sheeganayo ay tahay la rabay, innaga ayay ahaayeen. Isagoo madaxweynaha ula jeeda maadaama Soomaali Galbeed uu raaciyey sancadaalihii gumaysiga, ilaa iyo haddana Soomaaliya aysan aqoonsanayn xuduud beenaadka oo aan u naqaano xuduud beenaad, Soomaali Galbeedna ay tahay the part of Soomaaliya amaba qayb dhulkeenna ka mida, laakiin gumaysti isticmaarka uu halkaas raaciyey. Hadalkani waxa uu ahaa qodob labaad oo uu madaxweynaha taabtay, muhiimna ahaa. Etoobiya iyadoo oo qaan ay nooga maqnayd inay wax kale sii raadinayso, taas ayaa waxa ay markaasi tahay dulinimo Soomaalida laga arkay. Hase yeeshee hadda waa baraarugeen Soomaalidu, tii aan naqaanay ayay kusoo laabteen, saaxadda ayayna qabsadeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya mar uu tookhayey ama hanjabayey ama uu laandheeraynayey, hadba sidii aad luuqadda ugu fahmi kartaan, ayuu yidhi: Etoobiya iyo inagu iskuma cusbin, boqolaal sano ayay damacan badda iyo sidoo kale dhulboobka ay waday, taaka ka midana waa naga qaadi weyse dhulkan Soomaaliyeed iyo badahan, haddana ma qaadi doonto maanta oo lagu jiro qarniga 21aad, yayna ku tashan. Intii isticmaarku uu raaciyey ma ahana Etoobiya weligeed waynu isdagaalnay, waynu isgalnay, waynu isnaqaanay, weligeed taaka dhula nagama qaadin. Waxuu intaa ku daray: Etoobiya ha ogaato dadkii awooyaasheen ahaa ee la dagaalami jiray dadkoodii ayaa meesha jooga. Haa, waxaanu nahay dadkii ay dhaleen awooyaasheenii la holi waayey. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuu caragoodiyey, si raganimo leh oo gobonimo leh ayuuna u hadlay, runtii waana in la taageeraa. Madaxweynaha oo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi: Etoobiya iyaysan ku kadsoomin Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu isbarbar dhigay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab iyo Etoobiya inay isku mid yihiin, laba cadowna inay yihiin. Wuxuu sheegay madaxweynuhu labadii sane ee lasoo dhaafay in ciidamada federaalka ee Soomaaliya ama ciidamada militariga ee Soomaaliya, xoogga dalka Soomaaliyeed, ay iyagu keligood la dagaalamayeen Al-Shabaab. Ma jirin labadii sano ee lasoo dhaafay cid ka caawinaysa Soomaaliya la dagaalanka Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyaga ayaa deegaanada ka jafeeyey. Waynu awoodnaa, gacanna Etoobiya ayaynu kula dagaalami doonaa ama cadowga duulaanka ayaynu isaga celi doonaa, gacanta kalena argagixisada ayaynu kula dagaalamaynaa. Hadalkaas isaguna fariin kale ayuu ahaa. Madaxweynaha ayaa waxa uu faray shacabka Soomaaliyeed in dhulka iyo badda lagu soo weeraray, lasoo weeraray baddanada iyo dhulkanada, xilli la qabsaday oo xeer iyo fandhaal kala dhaceen waxba lama qaban karo, laakiin hadda in dagaal loo diyaar garoobo ayuu madaxweynuhu ummadda Soomaaliyeed usoo jeediyey. Dabcan hal tallaaba hadday qaadaan afar baa qaadana, waxay ka dhigan tahay in xataa deegaanka Soomaalidu xabaddu ay markaasi laysla tegi doono, islamarkaana Etoobiya bannaan cad laga marsii doono dhulka Soomaaliyeed.
Ee ay ilaa iyo Dirir Dhaba iyo Naasireed, Harar iyo Hawaash, dhulkii Soomaalida laga soo kacsaday oo dhan in la isaga daba tegi doono ayuu fasiraadda hadalku madaxweynuhu noqonayaa. Waa muhiim muuqaalkan sii sheergara, daawade. Dhinaca kale, madaxweynuhu waxa uu fariin u diray qurba joogta ama diyaasbaraha. Wuxuu ka codsaday laba tallaababa inay qaadaan. Xilliyada adag waa laydinku baxsan jiray, waa in aad dadkiinu waa diyaar, ama reemiyi ha ahaadaan ama reemagaal ha ahaadaan, way dagaalamayaan, wayna ka go-aantahay, dalkana way difaacayaan. Garab istaag kasta oo loo baahan yahay waa in laydinka helaa. Fariintaas qurba joogay, fariintaa madaxweynuhuna soo gaarsiiyey in laga jawaabo weeyaan. Hadday diblomaasiyad tahay, ayuu yidhi, dabcan inaad hay-adaha caalamiga ah ee qaanuunka wadamada iyo shuruucda ee markaasi ee dadka aqoonta fiican leh ee qurba joogta ah inay markaasi dacwado iyo kiisaska ee ka dhanka ah Etoobiya iyo ra-iisul wasaaraha dowladda taagta daran hogaaminaya Abiy Axmed in la gaarsiiyo oo kale, oo aqoonta lagu dagaalamo, iyo in laisgarab istaago waddankeeni oo dhowr milyan baa Soomaalida qurbaha uga soo baxsane, wixii tabarucaad iyo dhaqaalaha noo ka baahdo aynu dowladda ku taageerno. Xataa hub baa la iibi karaa, dowladda lagu taageeri karaa. Waa tahay, madaxweynaha waa garab taagannahay, dagaalkaasna waanu ka qayb galaynaa. Ilaahay naxariis janna ha siiya Cabdixamiid Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi ayaa ku geeriyooday Dooxa habeenkii xalay ahaa. Waxaa dhalay caalimka weyn ee qaariga qur-aanka Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Ilaahay naxariis janna ha ka waraabiyo. Sawirkan waa 10 maalmood ka hor safar asaga iyo aabihii iyo wadaad kale ay Nairobi aadeen. Geeridu yaraan iyo weynaama leh, qof walba ee ajishiis soo gashay salfanaysaa. Ilaahay gafkeena iyo geerideena ma kulmiyo, khaatimadana Allah inoo toosiyo dhammaantayo, aakhira iyo adduunna kuwa liibaana Allah naga dhigo Soomaaliya. Dhinaca kale, daawadayaal, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar ayaa maalinkii shalay ahaa soo gaaray dalka Eritrea, caasimadiisa Casmara. Socdaalka ayaa waxa uu ahaa ujeeddo madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Siisi uu ku doonayo inuu casuumad ugu fidiyo madaxweynaha dalka Eritrea, iyadoo 7dii bishan January horey casuumad ugu fidiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ujeedka ayaa waxay tahay in isbahaysi geeska ah oo ay markaasi Eritrea iyo Soomaaliya horboodayaan iyo sidoo kale Masar ay markaasi samaystaan xulufo. Dhammaantoodna waxay ka siman yihiin in ay meel saaraan cadowga xabashida ah. Eritrea Abiy Axmed waxay u aragtaa inuu qaaday jidkii TPLF oo kale, qariska xornimadana uu eedi doono. Soomaaliyana baddeedii iyo dhulkeedii ayaaba duulaan lagu soo qaaday, tiyo cunaqabataynta hubka laga qaaday, islamarkaana hadda murqaheedii dhisanaysa, iyadoo Soomaaliya maanta maalin ay ka awood badan tahay aysan jiri doonin, maadaama wax walba loo fasaxay, lana rajeynayo dhowaanahan inay soo gaaraan dalkeena Soomaaliya hub fara badan. Masar oo iyadana haraad loo dilay, biyaha webiga Niilna laga xirtay, gebi ahaanba heshiiskii ay dhowaan ku jirtay ayay ka baxday ee wadahadalka. Hadda waxay door bidaysaa in ay Soomaaliya iyo Eritrea iyo iyadu ay ka shaqeeyaan khalkhalka iyo amni darrada Etoobiya, jabhadaha gudaha oo la caawiyo sida Oromada iyo Faanada iyo Ola, iyo sidoo kale duulaamo lagu qaado Etoobiya. Waxay noqon doonaan waxyaabaha miiska u saaran Soomaaliya iyo Eritrea iyo sidoo kale Masar oo gadaal ka taagan. Soomaaliya haddii lagu soo duulo sida la filayo oo Etoobiya kusoo duushana, waaba meelaan rabay roobma noogu daay. Cashar sidii loogu dhigi lahaa ayaa laga shaqaynayaa. Qodobkaas ayaa ugu dambeeya barnaamijkeena sii faafi.